Qaar ka mid a murashaxiinta iska sharaxay xisbi siyaasadeedka Udub ee Somaliland oo isagu qaadacay ka qaybgalka doorashada ayaa nasiib darro ku tilmaamay go-aankii guddida diiwaangelinta. Waxaana warbixinta noo soo diray weriye Maxamed Faarax Comaade.
Qaar ka mid ah murashaxiintii isu soo sharaxay inay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, islamarkaasina iska soo sharaxay xisbiga Udub oo isagu sheegay inuu qaadacay ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen go-aankii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ay hore u soo saareen, kaasi oo ay ku tilmaamayeen in murashaxiinta madaxweynaha ee xisbiga Udub iyo ku-xigeenkiisuba ay yihiin sharci darro, iyadoo taasina ay sababtay in xisbiga Udub uu ka baxo ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee 28-ka Noofembar lagu wado in lagu qabto Somaliland. Murashaxiintii hore isaga soo sharaxay xisbiga Udub oo shirkoodan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Udub iyadoo tiradayada 25-kii ay dhammaayeen, dhammaan shuruudihii looga baahnaan ay buuxiyeen, hawshayadu markay halkaa taagneed waxay ka leexatay guddiga diiwaangelinta. Weli iminkana waannu taagannahay oo waxaannu u taagannahay musharaxiintii caasimadda Hargeysa. Waxay arrintaasi ku dhacdayna ka timi guddiga diiwaangelinta arrin foolxumo leh oo aan ma garanaysaa wanaagsanayn oo ayay arrintaasi ay noqotay. Marka xeerka ay ka hadlayaan aad eegtana, anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga Udub, waxaan ka mid ahaa ragga ma garanaysaa weliba sida weyn ma garanaysaa magaca weyn ugu lahaa. Run ahaantii markay xeerka xisbiga ka hadlayaan, dee xeerka annagaa qorannay, waa constitutionka iyagii. Qodobka 11aad bay ka hadleen, inta kaloo dhanna gacantay saareen.
Laakiin iyagu guddi diiwaangelineed oo support uun siinayay commissionka ayay ahaayeene, guddi commissiona madaxweynuhuna uma magacaabin, annaguna umaanaan qaadan.
Diiwaangelintu sidii looga sugayey jawaab shaafiya inay ka bixiyaan, waxay ku in Ciyaale uu ku jawaabay: "Waxaanu siinaynaa jawaab qoraala, raaligelin qoraala." Taana xisbigu uu ka diiday, waayo miidiya ka sheegeen, BBC day ka hadleen, ka hadlaa lagu yidhi, way diideen. Taa macnaheedu waxay noqotay warqaddii loo qoray ee komishanka qaranka iyo madaxweynaha ee guddoomiyaha xisbigu u qoray kama ay jawaabin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamka ee Somali Channel, Hargeysa.